Dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta ballaaran ee Horufadhi Media Group ayaad ku maqli doontaan. Waxaa ka mid noqon doona, dabashana qiimaha leh, wadanka ka mid a wadamada caalamka Islaamka ugu waaweynaa ee warka laga la'aa oo hadda soo qayla dhaamiyey iyo waxa ay ku hadleen ayaad maqli doontaan kuna tiraabeen. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu darayo maxay haayeen, isla markaana mid kamid a oo durbaba ah wadamada ugu cadowsan ee dadka muslimiinta yaase weeye wadanka soo gudbiyey, muxuuse Ruushku u doortay wadankaasi? Waxaad kaloo maqli doontaa, dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca dulanseeda, godadkii ciidamada nidaamka sanuuniyadda oo gantaaluhu sida roobka ugu soo daadanayaan iyo godkooda oo biyo ugu galeen haddaad maqli jirtay, hadda iyo godkooda biyo ugu galeen. Xamaas oo khudbad u jeedisay muslimiinta caalamka oo dhan iyo fariinta ku socota dadka muslimiinta ee loogu baaqay halka shay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo markaasi trepela, dawadashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo idil. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo, dabcan waa 21-kii Octoobar, waa 2022. Dabashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo dhan ee bal telteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil aan eego.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Hay-adaha ay ka mid tahay Amnesty International ayaa ku baaqay in dalalka reer galbeedku ay ka waantoobaan hubka iyo saanada ay siinayaan nidaamka sanuuniyadda. Hay-adda dhinaca xuquuq insaanka ee ugu ballaaran qaramada wadanka Ingiriiska fadhigeedu uu yahay ee qaramada Yurub ayaa ugu baaqday qaramada Yurub inay ka fogaadaan inay ku lug yeeshaan dembiyada aadka u waaweyn ee haddeer ay gelayaan kuna lugta leeyihiin. Amnesty International waxay sheegtay in dembiyada dagaal ay yihiin waxa ka dhacaya Qasa iyo Lubnaan, sidaa daraaddeedna ay ka waantoobaan in hubka lagu sii kaalmeeyo, taasoo ay ku tilmaantay sii socoshada noocaas oo kale ah inay tahay waali iyo madax mar ay lagu sameynayo iyo markaasi barifur ay yidhahdeen dadaalada Qaramada Midoobay iyo kuwa kale bini'aadanka doonaya in hubka laga noqdo. Waxayna sheegeen in la joojiyo dhammaanba heshiiskii ugu dambeeyey ee sanadkii 2013-kii la saxeexay ee u dhexeeyey wadamada European countrieska loo yaqaano iyo ururka sanuuniyadda ee loo yaqaanay Arms Trade Treaty, kaasoo ahaa heshiiska dhinaca ganacsiga ee hubka. Isteedada iyo wadamada sida gaargaarka arrintan ilaa iyo haddeerta aan tallaabada uga qaadin ama aan noqonin kuwa joojiyey hubka ee weli sii wada taageerada Israa'iil ee siinta iyo geynta madaafiicda, hubka, isaanada, gantaalaha iyo agabka diyaaradaha ee dayactirka ee spare partska si kale, ayuu yidhi Patrick Wilkin, waxay la mid yihiin kuwa ku tumanaya shuruucda caalamiga iyo sharciga, ay yidhaahdeen, gargaarka ee dunidnimada. Amnesty International waxay sheegtay in gebi ahaanba wadamada looga baahan yahay inay ka kala jireeyaan dembiyada aadka u foosha xun ee noocan oo kale ay geysanayaan. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayaan in ururka Xisbullahi ay sii wadaan duqeynta aadka u xooganeed. Saddex xarumood oo military oo waaweyn ayaa la sheegay oo ilaa xalay duqeyn aad u ba'an ay ku socotay in burbur aad u xoogan uu gaadhay. Godadka ayaa la sheegay ilaa iyo salaad subaxdii in lagu garaacayay ciidamada nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana waxaa la sheegay in uuro mooyaane aan wax kale laga maqlaynin. Wararka ayaa sheegaya in deegaanka weerarka lagu qaaday uu isku dayay inuu u hoydo hogaamiyaha ciidanka maleeshiyaadka Galaan ee wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaba nidaamkaasi, waxaana la sheegay in halkaasi xalay goor dambe laga qaxiyey oo lagaga saaray lug. Sida ay wararku ay sheegayaan, ururka Xisbullah ayaa markii dambe war mutiyada ay ku qoreen bartooda Telegramka waxay yidhahdeen Xayfa, Safait iyo sidoo kale Tepres waxay noqdeen saddexda goobood ee ciidankan, ayay yidhahdeen, duulaanka jiidda fadhiya laga soo quudiyo iyo xarumaha ay ku gambanayaan dambiilayaasha waaweyn, waxaana ay noqdeen kuwo aanu burburinay oo burbur aada u xoogan aanu geysanay. Warar ayaa xaqiijinaya in Israa'iil xalay oo dhan halkaasi ay galabaxayeen baabuurta dhooliyada ee gargaarka degdega oo nalku u dansan yahay, kadib markii ay sheegeen in colaadu ay tahay mid aysan weligoodii allahood filaynin kuna qadhaadhaatay. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in ay haatan ay la kulmayaan duqeyn joogto ah, layn joogto ah, waxaana la sheegay in tobanaan askari ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa soo rogtay sharci qeexaya islamarkaana mamnuucaya in xogta dhimashada ee ciidanka militariga iyo sidoo kale goobaha dhaawaca ka dhasha iyo burburinta xooggan ee lagu hayo gantaalaheeda iyo agabkeeda ciidan ay ku jiraan baabuurteeda gaashaaman iyo sidoo kale hanjabinta lagu sameeyey ciidamadeeda gumaysiga ah intuba ay noqdeen kuwo aad.
Darsanaya. Dhinaca kalena, salaad subaxdii ilaa iyo xalay intii u dhexaysay saqbarkii ayaa la maqlayay iyadoo fintu ay ka qaylinayso magaalooyin hor leh oo markaasi ay ku garaaceen, ayaa layidhi, hub aada u culus. Boqolaal gantaal ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo ay riday Xisbullah. Xisbullah ayaa isku xidhay awoodeeda cirka iyo teeda dhulka. Tanina waxay dirtay fariimo kala duwan kadib markii kooxda kala sifaysay hanaanka dhinaca isgaarsiinteeda oo goorsii horeysay la dhex galay. Kooxda ayaa kasoo kabatay dhinaca wada xidhiirka, dabadeedna waxay u gudubtay hanaan cusub oo isku xidhaya, kaasoo Iiraan ay soo gaarsiisay saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalka toddobaadkii koobaad, taasoo ka dhigtay markaasi natiijada dagaalka hadeerta isbedeshay. Kumanaan qof oo Israa'iiliyiin ayaa la sheegay in laga sii saaray magaalooyinka ay kusii hadheen ee bartamaha. Israa'iiliyiintii ayaa hadeerta sii socda ilaa iyo koonfurta Israa'iil, waxayna u egyihiin inay baxsad ka yihiin jiidaha colaada haddii laga qaxay dhulka Falastiin iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a Lubnaan. Haatan qaxu waa qax, waxaana u muuqataa sheekadu in ay marba marka ka dambaysa ay noqonayso qofka wixii uu maalin mutiyey dadka ayuu mudan doonaa. Wararku waxay sheegayaan in ay istarka dhinaca awoodda iyo isku xidhka wada socod, wada shaqaynta cutubka Ridwaan ee gurguura iyo cutubka ciidanka cirka ee loo yaqaano ururka Xamaas Gantaaleed intuba inay macno weyn u samaysay natiijada dagaalka, lagana gartay sawraca dagaalka iyo sida uu u eegyahay, iyadoo natiijada dagaalku marmar ka dambaysa isbedelayso, islamarkaana ay saaran tahay diiradda oo dhan dhinaca markaasi awoodda isu soo taraysa. Maraykanka ayaa la sheegay inuu dhowr jeer talooyin hoose u gudbiyey Israel, una sheegay dagaalka inay ka baxaan, wuxuuna u sheegay in dagaalka ugu yaraan kan dhulka ay kala soo baxaan ciidankooda, haddii kale ay geeri u badnaa doonaan. Tanoo ka dhigan ay yidhaahdeen inaysan ciidano u damaanad qaadaynin in laga gargaaro kooxda Xisbullahi. Xisbullah gaar ahaan kooxdooda awoodda badani waa Ridwaan. Ururku waa ururka ugu yaabka badan ee hadeerto dagaalada iyo hubka ay isticmaalayaan iyo khidada dhinaca dagaal iyo weliba sidoo kale fariimaha la yaab kale ee ay dirayaan intuba ay natiijooyin aad iyo aad u xoogan ay keeneen, taasoo lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay direen fariimo la yaab leh oo dhinaca natiijooyinka dagaalka. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ee deegaanka ka soo qaxay ayaa sheegay in magaalooyinka Israa'iil ee uu ku sugnaa aan la odhan karin, ayuu yidhi, kuwaas magaalooyin bay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi meesha aan ku sugnayn waxay ahayd furin, ayuu yidhi, dagaal. Ciidamadii ugu dambeeyey Israa'iil ay qirato waxay ahaayeen kuwii shalay ay qiratay oo ku tilmaantay inay saddex askari ay isku goob kaga dhinteen, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in aysan 36 ka yareen ciidamadii kaga dhintay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka salaadii subax, taasoo la sheegay in deegaanada ay isku dayeen ciidamada Israa'iil xataa inay galaan deegaanka Cayn el Ebel ay ku muuqatay kuwo aad loogu xanuujiyey. Magaalada Xaniin oo ciidanka Israa'iil xataa ay xalay isku dayeen inay kasoo horka wareegaan kadib markay damceen inay sahan tirsadaan ayaa la sheegay inaan nin ka soo noqon. Kooxda ururka u qaabilsan la socodka sahanka ee Ridwaan qeybtooda guurguurta waa nimanka dabar jaray markaasi ciidankii Israa'iil, islamarkaana u diiday inuu qof ka neefsado, midna ka lugeeyo oo carab iyo laba daan ismariyo. Laba lugood isma dabageli karaan ayaa layidhi ciidamada dhinaca dhulka. Taasna waxay keentay in uu cataabo wasiirkooda gaashaandhigga oo ku calaacalay: sidee ayaynu u doonaynaa inaynu usoo celino dadkeennii la qaxiyey haddaynu sidan u dagaalano? Isagoo la hadlayay kuna calaacalayay markaasi ciidankiisa. Afhayeenka u hadla ciidanka Israa'iil ee dhinaca luqadda Carabiga u qaabilsan, Avichay Adraee, ayaa waxa uu dalbaday in Israa'iil ay mar kale ay doonayso in qaybo badan oo bariga Lubnaan ah laga qaxo. Bariga Lubnaan ujeedada ay u leeyihiin waxaa weeye diyaaradaha duqeynta ayay ku tooqdaa Israa'iil. Diyaaradaha duqeynta ayuu ka wadaa in uu leeyahay bariga Lubnaan ayay duqeyn doonaan sida la fahansan yahay. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in aagagaasi ay ku ogaadeen inay yaalaan hub aada u culus, balse natiijada dhinaca hubka iyo weliba agabka aadka u weyn waxba iskama bedelayaan. Kooxda markaasi nidaamka sanuuniyadda u qaabilsan ayaa layidhi talooyinka ugu dambeeya waxay saacadii ugu dambeeyay isla dhex marayeen in gebi ahaanba laga fekero qaabka dagaalka loo galay, dibna loo baandheeyo, waayo sidan dagaalku kuma sii soco karo ayay yidhaahdeen. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay ka niyad jabsan yihiin qaabka ay dagaalka u wadaan, iyadoo oo dhinaca kalena ay u muuqato in Israa'iil natiijada dagaalka ee goobaha colaada oo dhan markay dib u falanqaysay, dibna u eegtay, ay u soo baxday eber. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh ee faray kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda daawadayaashana qiimaha leh. Marba marka ka dambeysana waxaa iska soo daba dhacaya tobanaan warar oo kala markaasi kala dadameeya. Waa bagcadda ugu weyn ee warbaahineed ee Soomaaliyeed ee afkeena hooyo iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda idiin keenta warbaahinta Horfadhi Media Group. Daawashana qiimaha leh, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena iyadeena kala duwan warwarayn, barnaamijkeena Horfadhi TV iyo dhammaantood qaybaha kale aan eego. Daawashana qiimaha leh, daqiiqatayn